Qasaalada anitan ii taala oo automatic-ga ah aaday u fiican tahay, ilmooleyda aaday ugu fiican tahay. Fiirso ay tirahdaan, war gabadha anig le waay, hay ay rumida dhan hay meel iigu qora. Wax badanaa tirahdeen YouTube leyda beenay sheegaan, hadalkooda inagooda isma maqlaan. Alla maxayna karbaashaan reer kumid. Waxaa kaloo aan codsi maanta ka wataa inaad 100,000 channelka ii gaarsiisaan oo aad ii hormarisaan oo aad hore ii Astaqfirullah. Waryaada, waryaada, caadi ma tiidin yaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Laakiin waxaa ina weydiinaa, maxay tahay waxaaba igu soo qaadeen jihaade? Maxaa la oran jiray? Hujuum, hujuum, hujuum cir iyo dhulka igu soo qaadeen reer Kenya. Ani waa ina wataa, waa ina wataa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatun. Ahleen wasahleen wa marxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبيت بيتكم. Dhammaantiin meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Videogan wuxuu ku socdaa reer Kenya. Haddii aada Kenya degnayn, iskaga bax, ha fiirsanin. Allah ilaahayow, xanta reer Kenya ha dhegaysan, iskaga bax. Allahu akbarey, war baa meeshaan soo socda maanta. Horta aada u mahadsantihiin gabdhahayga meel walba aad joogtaan, waa mahadsantihiin, khaasatan gabdhaha Nairobi jooga oo reer Kenya ah. Aada u mahadsantihiin videoga iigu share garaysaan, aad iigu daawateen. Xooggaas iyo cududaas, cududa ciidamada xoogga dhulka, maxaa la oran jiray, ciidamada dhulka iyo cirka, maxaan ku rahdaa, yaa uu hogaaminayo waa kaasaa. Hadda ana warinimada waa liiga fiican yahay. Marka waxaad noqoteen ciidanka dhulka iyo cirkaa noqoteen, inaba caadi ma tihidiin. Waana ku mahadsantihiin ya gabdho, jazaakumullah khayr. Saa videoga isugu share garayseen, heer waxaa gaarteen aniga iisoo share garaysaan. Wallaahi oo bilaahi, heer waxaa gaarteen aniga iisoo share garaysaan videogiga, ay tidhaahdaan gabadhaan fiirso Rumiyey, abaayay gabadhaan fiirso, ay tidhaahdaan war gabadha aniga le waay, hay ay rumida dhan hay adiga miya? Haa, baashi WhatsAppkeed. Wallahi abaaye maku moodi, qof kale ku moodi jiray. War anig le waayaan dhahay, caadi iska dheh, anma iisoo share garaysa videogeyga? Haa, kunta share garee ma dhihin, dadka u share gareynayo. War waa mahadsantihiin gabdhaas, adna waa mahadsanta, kule way daawanaysaa. Gabdhaha kale oo sida qaaska iskugu dhowna iyagana Kay jooga, maasha Allah tabaaraka Allah, aada u mahadsantihiin. Magacyadiin halkan kuma soo koobi karo. Jazaakum Allah khayra ina leeyahay, alif khayra ina leeyahay. Saa ila dadaaleysaan iyo saa i garab taagantihiin, waa ku mahadsantihiin. Waxyaalo badan aa jira. Marka waxaan rabaa inaan hal iyo laba horta aan idiin sheego wax oo ina anfacayo ininka, oo ah waxa ina caawin kara oo hawsha inaga caawin karo. Inta kale waxaan rabaa inaan commentiyadiina qosolka badan inaan inii aqriyaan rabaa. Wallahi aada u qasla. Horta aniga commentiga iga qosliyay wuxuu ahaa, Ruumiyey waxaa la igu yidhi waa naga maseersan tahay, maseer baa ku hayo, ma fahantay? Ee maseerka nagala tagaa laigu dhahay. Ruum waa maseersan tahay, horumarkeenaa ka xun tahay, horumarkeena faraha nooga qaat. Wallahi bilaa horumarkiina ma ka xumi, waa jeclahay horumarkiina, waa jeclahay wanaagiina, waa jeclahay. Haddana waxaa rabaa inaad noqotaan hooyooyin maasha Allah tabaaraka Allah isku tashan kara oo wax qabsan karo. Commentigaana u horumarinayaa. Gabadhan waxay tiri, hooyo hooyihii dhalaana ugu qoran, Ruumiyey, faarta am armaa lagugu soo qabtaa markaad Africa tagto? Anba haddaan halkan Yurub ku heli lahayn antiina guri layne, antiidaan guri lahayne. Calashaan waxay ka wadaa Africa marka aad tagtid oo aad Soomaaliya ama Kenya meelaha u guurtid, aad antii qabsatid, shaqaalo qabsatid, ama faarka lagugu soo qabtaa. Anaga haddii aan Africa tegi lahayn, haddaan Yurub aan ku heli lahayn antii waa iska qabsan lahayne. Lagama yaabo anuu caafimaad qaba. Taas meel iigu qora. Wax badanaa tirahdeen YouTube leyda beenay sheegaan, hadalkooda inagooda isma maqlaan. Nagu qaata, nagu qaata. Alla maxayna karbaashaan reer commenti. Gabadhan waxay noo soo qortay, kuwiin baa ugu qoran, Ruumi abaayay noo sheeg qasaalada ugu wanaagsan ee uguna fiican. Waa Kenya joogtaa. Videogan waxyaalaha uga dan leeya waxba inaga faa'iideynayaa. Xoogaan waa iskaga qaraaxaysanayna, waa u baahantihiin qaraaxada, xataa aniga u baahanahay. Ma keligaya cidla ku qosli karaa? Ilaah baan kugu dhaariyey. Laba xab waay qaado, laba isku eg waayo, mid ku yaha ma garanaa, labadaba qaado oo alabaayo oo saas oo kala. Qaraaxada aniga waa u baahanahay, sida qof waa intaa meel keliya fadhiisto maanta dhan ma qosli karo, ma fahanteen? Marka waxaa isiri iyaguna ha kula qosleen gabdhahaagii. Haddaba qasaalada anitan ii taala oo automatic-ga ah aaday u fiican tahay, ilmooleyda aaday ugu fiican tahay, wayna kuu qalajinay dharkaaga. Waxay kaaga dhigaysaa xoogaa yaro maaragtay laab qoyaan bay kaaga dhigaysaa. Laab qoyaankaasna haddaa xariga ku warwartid, wax yar gudahooda dhac way kuu qalalaysaa, aad u helaysaa.
Gabadhan kale waxay iisoo qortay, waxay tiri: "Ruumiye, anigu haddaaba rabaa inaan Kenya aado saa aan tii u helo." War amar Ilaahay badanaa, aan tii darteedaan Kenya ugu socdaabay tiri. Yaa marka waxaa ugu badan commentida iisoo qoraysaan: "Ruumi, ama faarka lagugu soo qabtaa, ama faarka lagugu soo qabtaa?" Maya, faar iguma soo qabanaysaan. Walaala Fariid baa tahay, maasha Allah, Allaha noo kaaqiro, maasha Allah. Haye, thank you, mahadsan tihiin. Gabadha waxay soo qortay, yaa Amiira way xanaaqday: "Ruumiye, reer Kenya oo dhan looma shaqeeyo. Aniga 6 sanaan guri leeyahay, weligeena ma qabsan shaqaale." Okay, gabdhaha qaar way shaqaystaan. Anigu videogii miina dhamaystirna u malaynayaa. Video gadaashiis waxaa inagu sheegay in gabar walba aan loo shaqayn, oo gabdho badan farta dhexe ka xiran inay jiraan oo shaqaysto, kuwa fariirada ka xiran inay jiraan oo iyaga shaqaalada aan arki karin. Laakiinse sheekooyinkan waxaa timid sheekooyin kale oo ka badan baa ii timid. Yacni qisooyin badanaa layla soo wadaagay oo Kenya ka dhacay. Facebooka gabar qisooyin igula soo wadaagtay, WhatsAppka waa laigula soo wadaagay, haddii ilaa Snapchatka sidoo kale, TikToka sidoo kale, luuqa qisooyin badan oo Kenya ka dhacay oo shaqaalayaasha ay geysteen. Waxaa kaloo halkan aan ka marnay reer Jigjig, reer Etoobiya waxay taagan yihiin: "Nafti baana qabatay, anaguna shaqaalaan rabnaa." Waxaa la iisoo gudbiyey qiso Jigjiga ka dhacday iyadana oo naag Oromo ah reerkaadadeeda cunto shaax ugu karisay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haddaba mid baa idiin sheegayaa: shaqaalaha waa la qabsadaa, oo haddii aad shaqadu ay kugu badan tahay, markaan really ka wada hadalno, oo familiga uu kugu badan yahay oo carruurta ay kugu badan tahay, shaqaalo waa qabsan kartaa shaqaalaha. Laakiin waxaa loo baahanya inaad aadan seexanin, in aadan wax walba ku halaysan. Hadda kasoo qaad Carabta oo kale, waa loo shaqeeyaa. Dumarka Carabta waa loo shaqeeyaa. Dumarka Carabta shaqadooda waxa weeyaan marka qolkooda hurdada totally ma naag shaqaalaa ma gasho, mamnuuc bay ka tahay. Midda labaad waxa weeyaan shaqaalayaasha ay keensanayaan way iska soo baaraan, waxay soo baaraan caafimaadkooda o dhan ay soo baaraan. Laakiinse markay tahay gabadhu gabar shaqaala oo Soomaalida lama soo baaro, Carabtu ma baaraan. Hadday Etoobiyaan tahay way baarayaan, hadday indho yar tahay way baarayaan, gaalo ma tahay shaqaaladaas way baarayaan. Laakiin gabdhaha Soomaalida ah ee Yamanta, Sacuudiga lama baaro, dhiigooda lama baaro. Gabdhaha Muslimiinta ah oo Soomaalida ma baaraan, iskama baaraan, waayo dee qof Muslim ah weeyaan, qof Muslina dee umalayn maayo, yani saas u baarin baan umalaynayaa. Gabdhaha marka shaqaalooyinka gaalada qabsanaya, waxaa ina oran lahaa: haddii aad heli kartaan shaqaale Muslina qabsada. Sirta kale idin sheegaya marka shaqaalaha inana iyaysa ini qayaamaynin haddaadan shaqaalo ka maarmi karin, waxa weeyaan abaaye macaanta shaqaalaha la saaxiib. Waxaa kale weeyaan anaga waa af xunnahay shaqaaladii, haddii Ilaah kuu yahay addoontii madowgii aan dhahaynaa. War anagu addoomaan nahay, anagu madow baan nahay, ma fahanteen? Anagu waxaa nahay, maxaan ku rahdaa, wax walba anagu waa nahay. Hadday iyagu madow yihiin, anagu waa madowna. Anaga goormaa caddaane? Bilija isku caddayne, goormaa caddaane? Oo caddaantu xaggee Soomaali caddaanta uga timi? Soomaali original madow weeyaan, ma fahanteen? Addoona ummadan oo dhan ba addoomo Ilaahay, caayida ka daaya. Gabdha xataa waxaa arkaa TikTok iska soo duubayo gabdhihii shaqaalaha, "Hoy anti, waa uraysaa" dhahaayo. Waxaasoo kale ceeb weeyaan. Waa hadday kuu qosasho xataa ay tiraahdo waa uraya, hadday xataa ay kuu qosasho iyada caadi ka dhigato, ogow waxaa laga yaabaa qalbiyan intaa u dhaawacdid inay xumaan kuu qaado ee cadowtinimo kuu qaado. Marka waa uraysaana ha dhihina. Maxaan ku irahdaa, haddii aad usoo gedi karto baatiga usoo gad, waxyaalaha lasku carfiyo usoo gad, bahalada shirka laskaga buufiyo usoo gad. Caawi gabadhi guriga kula joogtay, gabadh guriga ka tirsan ka dhig oo xoogaha cunsuriyeyn. Anaga xagga shaqaalaha anagoo isadaa xumaan naga ahayn oo cunsurnimo naga ahayn baa waxaa naqaanaa xoogaha midab koraan naqaanaa. Cunsurnimada la sheego gabdhaha Soomaali iyagaa loogu yimaadaa. Marka gabdhaha shaqaalaha qabsanayo, carruurtii hawshu ay ku badan tahay, walaal qabso. Haddii aad Muslim heli karto, gabar Muslimna qabso. Haddii aadan Muslim heli karin oo gaalo ay kuu shaqaynaysana, bilaa caleyg, bal xoogaa shad, yani xoogaa is adkeeyo, yani sida isku dhaano. Waxa aad qabsan karta qabso, oo waxyaalaha culus aada qabsan karin, maxaan ku irahdaa, u dirso. Waxaa kaloo cududaar ay gabdhuhu ay ku sameeyeen, waxay yidhahdaan Kenya aad bay u qabowdaha Ruumiyay, biyaha Kenyana waa qabow yihiin, qabowgaasna xanuun baa laga qaadaa. Sidaana ajrigeed ayaan gabdhaha u qabsanaa oo weelka ayaa inoo dhaqaan. Taasna waa gartay oo biyo kulul ma haysano. Laakiin waxaa ogaataan biyaha qabow, waxaa ogaataan biyo yaraa intaa kululeysatid aa biyahaaga baalidiga ku dhex shuban kartaa. Biyaha kulul waxa farahaya ana saa ugala biyo kulul waaye, biyo kulul faa'iida ma laha. 10kii sano ugu horreeyay aan waddanka joogay, muddo hadda 3 sano 4 sano aan biyaha kulul iska daayay. Biyaha kulul aan wax ku dhaqaayay, gacmahayga dhan way gubteen, ma fahanteen? Waxa gubayan waxa waa biyaha kulul aan alaabta ku dhaqaya, biyaha kulul aan guriga ku dhaqaya ayay ahaayeen. Haddaba Biyaha kulul faa'iido malaha. Biyaha qabow gacmahaaga, biyaha qabow waa u fiican. Wejigaaga xataa biyaha qabow waa u fiican. Inaad ku qabaysatid biyaha qabow waa caafimaad ahaan u fiican. Waxyaalo badan waxaa jira caafimaadku u fiican yahay oo aanan anagu aanan samayn baa jirto. Marka ku dadaala inaad caafimaadkiina xoogaa maaragta aad kor usoo qaadaan oo maaragta aad yacni xoogaa ya iska dhigtaan. Commentiga igu qosolka badnaa marka waxa waaye, gabara waxay tiri, anoo daawanaya videogaaga waxaan arkay, tiri, auntie markaa tiri shaqaaleyga waxay igu tiri, "Yes, Uma Maahir." Waxay tiri shaqaaleyga waxay moodo inaan iyada la hadlaayo, way sii maqashiinaysaa. Shaqaali waa ii joogta, auntie baa ii joogta. Marka auntie waxay uga maarmi kartaa waxa weeyaan inaad noqoto hooyo jadwal leh oo jadwalkaaga aad dhisatid. Hoosha igu badan iyo hoosha ma qaban kara iyo gabdhaha waxaa kaloo ilaaway, haa cafwan, waxaa kaloo aan ilaaway, gabdhaha waxay yidhahdaan, "Ruumiyay, iskuulaadka ilmihii cuntada waa loo geeyaa." Iskuulkaasi wixii la geynayaa qadadii in guriga laga qaado ilmihii loo geynayo waaye. Haddana in ilmi yani xoogaa way adag tahay, way adag tahay xoogaa. Yes, way adag tahay. Ya markaasoo kale waa u baahan tahay qof ku caawiyo, waa u baahan tahay. Almuhiim, shaqaalaha says adiga aysa kuu maaragtay waxyaala xunxun kugu sameynin, la saaxiib. Waxyaalahaas oo dhan waa inay cududaaraya. Yes, waa ina dareemayaa, aad baa waa ina dareemayaa. Is ilaaliya, laakiin is ilaaliya gabdho, is ilaaliya. Video commentiga iigu soo qora wixii tacliiqaada. Waxaa kale oo maaragtay videogii "Ruumiye maxaa marsatay? Ruumiye waa caddaatay, Ruumiye waa qurux badnaatay." Maxaa inagu dhacay ininka? Maasha Allah maba jirta miya? Aniso inima sheegay markaan Turkaayo tegay hadda make up ma soo marsan, foundation ma marsan. Saaka waa inigu talgay ina aragtaan mujeedaan. Markaan Turkaayo tegay soo inima oran aniga kareemkii qoraxda ma isticmaalin. Wejigayga saliid miran weeyaan. Dadka wejiga oily facekan haystaa, waxaa iga soo baxay finan, soo inima sheegin. Hadda marka wejigayga waxaa ku socda daaweyna ku socoto. Dhakhtarkaa u tegay, boomaato iisoo qora, baamootadii aa marsadaa, kareem kalena waa marsadaa. Been mii nii sheegaayo oo maxaan ku dhahdaa, xoogaa yaa mala weytin buu igeliya walaalayaalo, laakiin been maaha. Xoogaa hadda waa qurxoonaaday, xoogaa waa soo nuuray, laakiin finanka iskala dagaalamo. Madmadooga igu haray, fin ma iga soo bixin ayaantan, madmadooga igu haray. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu saa iga baabo. Inkastoo walaalayaalo aan 3da bilooda mar walbaba fasaxa la galo, qoraxdu ay soo baxdo oo finanku waa iga soo baxaan, qabowahan waa iga noqdaan. Ma garanaya sababta, ma garan karayo. Waxaan isiri qoraxda jirkayga dhanaa saliidda soo tufayaan isiri, laakiin qabowgii jirkaygii iyo dhiiggii iyo wixii dhan waa isla fadhiyaan, saliiddii xeertu waa isla fadhidaa. Saasaa koley anigu aan maaragtay aan ku fasirtay. Haddaba halkan commentiyada halkan way buuxaan. Waxaa ku jira dhiirigelin badan ay dhiirigelinaysaan baa ku jiro. Waxaa kule ku jiro, maxaan kula, ininka naftirkiina waa isjafaysaan. Gabadhan waxay tiri naftarkeeda, "Ruumiya, gabar walaashay South Africa joogto sidaasay aaminsanaan jirta, shaqaale la-aan waxba ma qabsan karo. Sidaan u tashkiilinayay oo maasha Allah muddo 9 bilooda iyada hadda shaqaysata." Waxayna sheegtay cuntada inay xaasidnimo u dhameyso, ay u dhameyn jirta naagta shaqaalaha, laakiin hadda cuntadeedii iyo waxeedii oo dhanba ay iskugu dheela tirmeen. Walaalayaal, naag shaqaalaha oo cadda oo gaala ah cunto karis ha u dirsanina, bilaa calaykum, ha u dirsanina, wallaahi ha u dirsanina. Walaalayaalo, cuntadiina karsada, bilaa calaykum. Sax maka isla waxay noo soo qortay dadka xoogooda rheumatism ku noqday. War meeshan waa isku jafteen. War ininka naftirkiina meeshan isku jafa, aniga ma ina jafan, waa inala teliyey. Almuhiim, wixii aad rabtaa inaa talo ah iyo tusaale ah waa iisoo maaragta, waa iisoo qori kartaan. I love markaan aan commentiyadiina ka jawaabayo oo love markaan video ini ii duwayo. Waa jeclahay markaan ini hor fadhiyo, waa jeclahay. Waxay ii tahay the best ii tahay wallahi, saacadaha iigu muhiimsan oo aan intaan maaragtay aan markaan qoyskayga waxay kasoo baxo aan waqti inala qaadanayo. Waxay ila tahay waqtiyada iigu cajiibsana ii tahay, ma fahanteen? Aad baa ini salaamaya walaalihii aan jeclahay. Waxaan kaloo aan codsi maanta ka wataa inaad 100,000 channelka ii gaarsiisaan oo aad ii hormarisaan oo aad hore ii wadaan, maadaama uu aan gabar walaashiinahay, channelkan uu channelkiina yahay. Subscribe-ka ii saara, ii like garee, ina sii share garee. Sida quruxda badan videoga hore iigu share garaysana waa ku mahadsantihiin. Codskaas 100,000-na i gaarsiiya oo channelka hore iigu wada.